بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غير.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. Suuradda 26aad ee ka mida tirada suuradaha Qur'aanka waa suuratu Shucaraa. Suuradaha Qur'aanka ka mida waa suuratu Shucaraa, waana Qur'aanka Maka ku soo degay. Dhinac kale kolka laga eegana waa suuradda labaad Qur'aanka ee Suuratulbaqara ku xigta. Xagga ay kaga xigtaa waxa weeye xagga tirada aayadaha. Suuratulbaqara suuraddanaa ku xigta xagga tirada aayadaha, 200 iyo dhowr iyo siddeetan haddii ay Suuratulbaqara ahayd, Suuratu Shucaraana waa 227. Suuratulacraafna waa suuradda saddexaad oo waa 206 aayadood. Aalu Cimraan iyo waa kusii xigaya markaa Nisa iyo markaa mulaaxadadaana ama baraarujintaana suuraddu way leedahay. Suuraddu aayadaheeda faraha badan boqolkiiba marka la eego inta badan ama boqol iyo dhowr iyo siddeetan aayadood, ama aan idhaahnay 180 aayadood meelaha ah, 180 aayadood baa ka warramaya qisaska ambiyada. Inta soo hadhayna waxa ay ka warrami doontaa Qur'aankan kariimka ah iyo inuu Ilaahay soo dejiyey iyo rasuulka in xaq lagu soo diray calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahay inuu leeyahay awoodaha dhammayska tiran, ilaahnimada xaqa ah, aakhiro in dadkan la isu keeni doono, waxay camal kasbadeenna laga xisaabin doono, laga abaalmarin doono. Alrasuulu waalrisaal wa xaqullaahi waalbacthu waalnushuuru waalmacaad waaljazaa, arrimahaasoo usuushii caqiidada ka mid ah ayaa bilowga iyo dhammaadkuba ay suuradda ka warrami doonaan. Qisaskaa u dhexeeya bilowga iyo dhammaadka iyaga laftigoodu caqiidadabay sugayaan oo ay aad iyo aada ugu nuuxnuuxsanayaan aayaadkaas, oo weligeedba caqiidadaas saliimka ee saxiixa ee wanaagsan ee Ilaahay addoommaha amrayaa ayaa lagu haystay awliyada Ilaahay, oo ambiyadii caalamkan Ilaahay uu soo diray intaas lahaa ee Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay horreeyeen, waxa ay ku jireen xaqiijinta caqiidadaasay xarb iyo dagaal ugu jireen, oo dagaalkaasi kolka horuu dood buu ka bilaabmayo, dagaal buu ku dambaynaya. Waaya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Daasiimiim, Allahu aclamu bidalik.
Tilka aayaatu lkitaabi almubiin, tan soo socotaa waa aayadihii kitaabkii caddaa. Lacallaka waxaad u dhowaatay Nebi Maxamedow baaqicun nafsak, naftaada inaad halaagto ayaad u dhowaatay. Ma laga yaabaa naftaada inaad halaagto allaa yakuunuu mu'miniin, inay noqon waayeen kuwa ashahaato Ilaahay rumeeya, adoo taa ka xun baad naftaadii halaaga gaadhay. In nasha haddaanu doonayna buu Ilaahay yidhi, nunazil calayhim min asamaa'i aaya, xagga kore aayad iyo mucjise iyo awood baan kaga keeni lahaayo, fadallat markaasay ahaan lahayd acnaaquhum qoorahoodu, qoortoodu lahaa khaadiciin, aayaddaasay u khushuuci lahayd oo markaasay isdhugdhigi lahaayeen, qoorta laalaadin lahaayeen. Ilaahay sisaa ma doonin. Marka suuradaha had iyo jeer dee ereyadaa u horeeya mutashaabihun bay ka mid yihiin, macnahoodana Ilaahay uu garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka ay faa'iideynayaanna waxa weeye kalaamkan inuu yahay kalaam Ilaahay oo mucjisa, oo isagiioo xarfahaasi ay luqal carabiya ku soo degeen ayaan haddana basharkii iyo bani aadamkii, weliba kuwii nebiga la doodaya fasaaxadda iyo balaaqadda sheeganaya, aan la fasiri karayn. Marka idinka ale waa ka Maxamed abuurtoo samaystee, bal fasira waxa kuwan looga jeedo. Marka waxay faa'iideynaysaa Qur-aanka miisaankiisa, dhabnimada uu yahay, kalaamkii Ilaahay inuu yahay xaqa ahaa, kalaam basharna aanu ahayn. Sidaa daraaddeed ba had iyo jeer markay xarfahani yimaadaan markiiba warbixin Qur-aanka laga samaynayo iyo Qur-aankoo Ilaahay addoommaha u sharxayo faallaynayo ayaa markiiba timaada. Waa munaasabadda la isugu xigsiiya sida faraha badan. Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkan inuu yahay kitaab mubiina fii daatihi waligayrih. Marka isaga lafahaantiisa la eegana kitaabku waa mubiin, marka la eego waxa uu sharxayana waa mubiin. Kitaab lagu marmarsoonayo maaha, lama fahmin. Luqad waloo lagu turjumaba, cidda loo turjumee luqadeeda loogu fasiray si fiican bay u fahmaysa. Halka laga yaabo diimaha kale ama kutubaha kale kala dheegashada la kala dheegtay iyo rifrifka lagu sameeyey googo ah inaan laba fahminba. Oo Baybalka markaad istidhaahdo akhri, dee waxaa laga yaabaa xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe inay kala jeedaan, oo halkaa intuu hadal ka bilaabmo aada weydaba jawaabtiisiiba. Ile waa rifan iyo lisan baa ku dhaco, waa la googooye. Marka kitaabkani cidi kuma marmarsoonayso, lama fahmayo. Mubiin, wixii kalena wuu caddaynaya. Ilaahay baa wuxuu ku tilmaamay inuu yahay tibyaanan likulli shay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Wax walbana wuu caddaynaya, Ilahayna waxba kuma dhaafo. Wax waloo caalamkan soo mara, arrin adduunye iyo mid aakhiro, haddaad maanta istidhaahdo kitaabkaa uga noqo waad ka helaysa. Cilmu sayniska usushiisana ha ahaata iyo arkaantiisane. Laba siyood midunbuu u sheegaa Qur-aanku, inuu si guud u sheego iyo inuu si gaar u sheego. Haddii uu si tafsiilahoo faahfaahsan u sheegi waayo, si guud buu u sheegayaa. Qawaaciddii caamka ahayd ee loo daliishanaya baa laga helayaa, meeshii lagu aroorinayay baa laga helayaa arrinkaas, mid adduunya mid aakhira ha ahaado. Waxayse ku xidhan tahay dee cid fahmaysa. Cidda arrinkaa qaacidada halka ay khuseynaysa kala soo baxaysaa waa cid fahmaysa Qur-aanka. Ee qofku markaanu fahmaynin ayaa wuxuu leeyahay dee lama sheegin arrinta, lama sheegin. Waaya, marka abaana mucaddana way noqotaa, laasimna way noqotaa. Abaana wuu caddaaday iyo abaana wuu caddeeyey. Sidaa daraaddeed baa labadan macne ay uga soo baxeen ficilka laasimka iyo ficilka mucaddaha. Isagaa cad, wax walbana u caddaynaya kitaabka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay kitaabkan u soo dhiibay, ummadda sideedaba cidda ugu lexe jeclada badan waa Ilahay iyo rasuulkiisa. Ma aha aabbaha iyo hooyadaa, ma aha reerkiina, ma aha dowladdaada iyo xisbigaaga, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa kugu lexe jeclo badan, iyagaana kugu naxariis badan, iyagaana kuguna badbaado badan. Ilaahay subxaana wa tacaala dee isagaaba abuurayoo taa markhaatigeeda Qur-aankaynu ku haynaayoo abuurka ka sakow intee oo jeer buu waalidka la hadlaya, ubadka u dardaarmaya? Intee oo jeer buu ubadka la dardaarmayaayoo la leeyahay waalidka hagaajiya? Ninkii gabadhiisa jeclaa, indhihiisa ka jeclaa baa la leeyahay islaanta hagaaji. Gabadhii ninkeeda jeclaydna iyadii baa lala hadlaya, la leeyahay ninka ha xumayn. Dad yaa isaga dhow ku ah? Dee aabba iyo inankiisa yaa isaga dhow, inan iyo hooyadeed yaa isaga dhow. Labadaasuu Ilaahay ku kala dhex jiraayo.
Uu leeyahay naxariistiinaasi mar bay naafan kartaa oo layska adeegi karaa ay leexan kartaaye kanow kan hagaaji kan. Maxay tahay xuquuqda loo dardaarmayo qofka? Naxariis Ilaahay baa meesha taalla. Nebi Maxamedna saa weeye calayhi salaatu wasalaam. Isaguna isagoo bashar ah oo aan Ilaahay sifaadkiisii iyo naxariistiisoo kale dee lahayn oo ayaa naxariista Ilaahay ugu naxariisanaya khalqiga. Ilahay baana taa Qur-aanka ku caddeeya, waxau uhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nebigu dadka mu'miniinta isagaa nafahooda ka xiga. Naftaada iyo nebiga yaa kuu dhow? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Absad daliil wa khayru shaahid waxa weeye, naftaada maxay ku faraysaa? Waxay ku faraysaa xumaanta iyo xumaanta iyo xumaanta iyo waxaan dantaadaba ahayn, oo haddii aad iyada ka tala qaadato naar baad gelaysa. Laakiin nebigu dee waxaan khayr ahayn kuma faro. Nebigu wuxuu ku farayaa janno inaad tagta, naarna ka nabad gasho. Waar idinkuna dabka isku sii tuuraysaan buu ihi, anna dabadan idinsoo hayaa, arka jooga baan leeyahay. Taasi waxaa inoo geeyey, Ilaahay baa wuxuu uhi: "Lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin." Naftaadii baad halaagi gaadhay, Nebi Maxamedow, inay ashahaadan waayeen, ay islaami waayeen daraaddeed. Adiguna dee waaba dhiban gaadhayba, waad dhiban gaadhay. Muxuu la dhiban gaadhay nebigu? Waa la xajeclow dadka ka qabo. Kanuu ku dadaalayaa inuu islaamo, qabiiladanuu ku dadaalaya, ninkan madaxdaabuu ku dadaalaya, ehelkiisuu ku dadaalaya, ummadoo dhan buu ku dadaalaya. Dabeetana dadaalkaasi wuxuu keenay inuu quudho bikulli nafsin wa nafiis, naftiisa iyo waxas kastoo agtiisa qaali ku ah inuu quudho, oo dhaqasho kale uu daayey, oo dad kale uu daayey iyo ehel kale, oo ubadkiisoo Maka jooga intaa uu ka halgamaya halkee iyo Madiina. Carruurtiisu waxay joogtay nabiga calayhi salaatu wasalaam Maka markuu nebiga ka dagaalamayay halkaa. Marka lacallaka baaqicu nafsak, naftaadii baad halaagi gaadhay inay ashahaadan waayeen daraaddeed. Marka qofka muslimka ah ee miyirka qaba ee maslaxadda ummadda ka fikiraya maaha mid jecel dadku inay halaagsamaan, laakiin waa mid jecel dadku inay badbaadaan. Gaalku inuu naarta ka badbaado, gaalku inuu kufriga ka badbaado, faasiqu inuu fisqigiisa ka badbaado, ka wanaagsan inuu wanaaggiisa ku egaado. Markaa maslaxadda ummadda iyo xaqiijinta horumarka adduun iyo aakhiraba ayaa qofkii wanaagsani uu ka fikiraa. Waa qofka muslixa loo yaqaano. Qofka kale ee mufsidka ahina wuxuu isleeyahay, adigu aada ceeshtidi dadkumay dhintaan, inta ay ku nool yihiin baabaad cuni lahaydbe. Waa kuwaa gaaladu le ciddii la yaro tartanta kan yaa suneeyoo reeba ama sidaynu u dilaa innagoo aan cunna calafkiise. Marka ta laynaga doonayaabaa taas. Waxaynu ku nabadgelayn, dadku waxay ku nabadgelayaan baynu ku nabadgelaynaa. Markaas dadka lexejeclada lagu qabo iyo dadka muslimiinta sida loo badbaadinayo iyo ummadda sida loo horumarinayo waa mid laga dayanaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxa Ilaahay uu tilmaamay aayaddan ku xigtana uu ku xusay afraad markaas kusii xigta aayaddan kale: in nasha nunazil calayhi min asamaa'i aaya fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. Haddaan doonayo waxaan soo dejin lahaa buu Ilaahay yidhi mucjiso iyo awood ummaddan intaan dul dhigo qoorta ay laalaadin lahaayeen ay qasab ku ashahaadan lahaayeen. Haddaan doonayo taasaa baan samayn lahaaba. Reer Banu Israa'iil maxaa la duldhigay markii ay meeraysteen? Buur Durusina laydhaa buu Ilaahay soo fujiyey, markaasuu duldhigay. Kolkaasaa la khuduu maa aataynaakum biquwa, qaata dee kitaabkii laydinku soo dejiyey qaata. Waa yahay bay iyagoo ishana koodkaana dhigay, koodkaana buurta iskaga eegaya. Waar waynu sujuuddee, buurtii miyay soo dhowaatay mise way sii kacaysaa? Sujuuddoodu maroorkaasay ayay ku socotay hadday sujuudaanba. Waaya, laakiin Ilaahay taa ma doonin subxaanahu wa tacaala. Iyagii taa waa lagu daayey, laakiin waa laga daayey, ikhtiyaarkiibaa sii socdo, gaalnimay doortay. Ilaahay xikmaddiisu waxay keentay ummadda inuu ikhtiyaarka u daayo, dabeetana la ydhaa janno iyo naar iyo ma dooranaysa. Naar baan dooranaya kaydhaana Ilaahay wuu gelinaya, kaydhaa jannaan dooranayaana waa gelinaya. Labadabana dee camalka halkan ay ku xidhan yihiin. In nashaa nunazil calayhim aayatan fadallat acnaaquhum, qoorahoodaa waxay noqon lahayn lahaa aayadda khaadiciina, kuwa u khushuucsanoo mucjisadaa iyo awooddaa marka la duldhiga qasab bay u rumayn lahaayeen. Markaa Ilaahay ma doonayo dadka inuu ku qasbo iimaanka, laa ikraha fi ddiin. Waxaa se la doonayaa in xujada iyo daliilka ayaa lagu qancinaya. Kii qancaanaha, kii qanci waayana isagaa yaqaan oo doortay halaaga. Wamaa yaatiihi min dikrin buu Ilaahay yidhi uma yimaado qur'aan min alraxmaani, Ilaaha raxmaankaa ka soo degay, muxdathin oo cusub xagga soo degidda, Ilaa hadduu qur-aankaasi u yimaado, kaanuu canhu mucridiin, way ka sii jeesanayaan, waxay noqdeen kuwo ka sii jeedsaday ee may soo dhowaynin. Faqad kadabuu, way beeniyeen qur-aankii. Fasayaatiihim, waxa u iman doona, ambaa'u maa shay wararkii kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi'uuna, kii ay ku dheeldheelayeenoo cadaabka ah ayaa warkiisii u iman, ama qur-aankay ku dheeldheeleen wuxuu sheegay baa u iman oo cadaaba. Awalam yarow ila alardi, dhulka miyaanay eegin, kam ambatnaa fiiha, intaanu ka soo saarnay, min kulli zawjin, nabaad kasta oo kariimin wanaagsan. Inna fii dalika la aaya. Hadda taa la idiin tilmaamay cashar weyn baa ku sugan iyo aayad buu Ilahay wax idin tusinaysa. Wamaa kaana, ma noqonin, akharuhum mu'miniin, dadka intooda badan iimaan ma yeelanayaan. Wa ina rabbaka, ilaahaagu, lahuwa alcasiiz, waa kii awood leh, Alraxiim, waa kii naxariisanaya. Markaa qofka had iyo jeer marka uu yahay qof aan iimaan lahayn, dhagahu uma furna, dhagaha iyo indhuhu bay ka xidhan yihiin quluubtu. Saa daraaddeed baa Ilaahay waxa uu tilmaamay dadku inay ku kala duwan yihiin markuu qur-aanku soo degu, Nebi Maxamed kusoo dega calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim marka uu qur-aanku kusoo degayo rasuulka, isagu uu akhriyayo, way roobin jireen. Macnaa aad bay khushuucsan yihiin oo nin waliba dhegtuu maalayaa, qof waliba cajaladuu dhiganayaa, uu leeyahay waxa uu nebigu sheegay uu ku dhaafi, yaanaad cid kale marti uga noqonin. Laakiin kuwani iyo munaafiqiinta iyo munaafiqiintu intay dhegaystaan ay meesha fadhiyaan ayay leeyihin: maadaa qaala aanifa? Mar goor dhaweyta muxuu lahaa? Maadaa qaala aanifa? Mar dhaweyto muxuu yidhi? Ewel waa kii hadhadlaye. Kuwanna waa kanoo Ilaahay wuxuu tilmaamay wixii ugu qaalisanaa, wixii ugu qaalisanaa addoommaha Ilaahay ku xidhaya. Waxa ugu wanaagsan waa shayga Ilaahay xaggiisa ka yimi, waa shayga ugu qaalisana lagula xidhiidhaya Ilaahay. Dikrigaasi markaa waa qur-aankii. Qur-aanku markuu raxmaanka ka yimaado isagoo cusub oo soo degay, waxay noqonayaan kuwo mucridiin oo kasii jeedsada, way kasii jeesanayaan. Xaggaas afmaroorin baa la bilaabaya. Wixiisii buu keenay Maxamed, maantana muxuu soo kordhiyey? Sidaasay odhan jireen. Gaalada qaarkood baa odhan jireen: shaydaankii Maxamed wuu ka habsaamoo maalmahan ula yimi, uma imanin. Abujahalinta uu kusoo kallaha rasuulka ayuu odhan jiray: muxuu ilaahaagu sheegay? War yaa Maxamed, maantana maxaad haysaa? Kolba wax lala yaabunbaa kaa yimaadeen. Wuu u dhiibay tii u buurnayd markaa nebigu maalin maalmaha markuu su-aashaa weydiiyo, dee xalayta waxaan tegay buu ihi Qudus, waa leylat alisraa'i walmicraaj. Siduu kolba subax ugu dheeldheelayunbuu subaxii dambe u yimid oo wuxuu idhi: war maantana maxaad sheegi? Dee waxaan sheegayaa uhi xalay Qudus baan kusoo tukiyay ambiyadii, halkaasaan tegay. Dee waa kii afka gacanta saaray yidhi: tii u weynayd maantu keenay, tii u weynayd meeshaynu bil usii soconaynay, billa ka soo soconaynay, ayuu yihi waan ku guuro galay, waan ku yaro ruqaansaday uun. Marka almuhim waxaad halkaa ka arkaysaa xishood la-aan, iimaan la-aan baa leh. Wamaa yaatiihi min dikrin min alraxmaani muxdath. Muxdath, muxdath waa shayga cusub. Marka qur-aanku waa kalaamkii Ilaahay, waa sifadii Ilaahay, sida Ilaahay u horreeyey buu qur-aankiisa iyo sifadiisuna u horraysa. Muxdathnimadan waxay culamaadu tafsiir isla waafaqsayin inuu yahay cusayb xagga soo degidda ah, oo dee innaga nebigunbaa inoo keenay calayhi salaatu wasalaam. Ee qur-aanku ma aha mid Ilaahay uu abuuray oo makhluuq ahoo sida makhluuqa dee cusub ma ah. Waana aayaddii ay ku khaldameen ay daliishadeen nimankii muctasilada ahaa yidhi qur-aanku waa makhluuq oo ma aha mid ma sifadii khaaliqa maaha, ee culimo badanoo Axmed binu Xambal ka mid ahaa lagu dhibay. Muxdathku waa macnihiisu waa kaa cusub wey, innaga uu inoo cusub yahay markanuu inoo yimi, laakiin waa kalaamkii Ilaah oo qadiimo horreeyey. Ilaa kaanuu canhu mucridiin. Marka qur-aanku ma istaahilo, kumana habboona, ehelna uma aha in laga sii jeedsado iyo in loo dhagooleeyo iyo ilaan la dhadhaminin. Laakiin qur-aanku quluubteennu camiraya oo dhaqankeennu camiraya oo nolosheennu jihaynayaayoo hagayaayoo qurxinayaa. Sidaas innaga oo u wadno ehelkiisa u ah ayaa aakhirana aynu hortegaynaa Ilaahay oo markaasuu inoo shafaaco qaadaya biidn illaahi tacaala. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Faqad kadabuu fasayaatiihim anbaa'u maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Qur-aankii way beeniyeen, waxa uu qur-aanku ka warramayo ee ay ku dheeldheelayaan baa u iman doona. Qur-aankii way ku dheeldheeleen, wuxuu ka warramayna way ku dheeldheeleen. Qur-aanku wuxuu sheegay cadaab, Wuxuu sheegay cadowga in la halaagi doono. Wuxuu sheegay in qiyaamadu kuwan ay u dhici doonto iyagoo ayaan daradaa ku sugan oo araxda ay goosan doonaan. Qur-aanku wax halaaga cadowgu ka warramee mustaqbalka, gacanta mu'miniintana lagu cadaabi doono, cadaabkii Ilaahay caamkaana uu kusoo degi doono. Marka warkaasna way ku dheeldheeleen oo mararka qaarkood bay odhan jireen, ma cadaab baa jira Moxamed? Isaga laftiisaba keen, cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Idhi cadaabkaasaa jira miyaa qur-aankaagu sheegay? Annaga qaybteeda soo qadin, waxba xagga aakhira iyo ha ku reebin, halkan ha noogu dhammaado. Cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab. Allahuma in kana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaai aw i'tina bicadaabin aliim. Waxaanuu sheegay hadduu jiru xaq yahay, ama gantaala nagu soo daabay yidhaahdeen, ama Ilaah cadaab kulu nagu ridba. Subxaana Allah. Haddii ay beeniyeen, fasayaatiihim waxa u imanaya ambaa'u maa shay warkii kaanuu bihi yastahzi'uuna ay ku dheeldheelayeen, wixii ay ku dheeldheeleen oo markaas cadaabka ah warkiisiyo faahfaahsan buu qur-aanku ka warrami doonaa, isaguna wuu ku xigi. Inaan Ilaahay ku adkaanaynin inuu cadowga sidan oo kale u abaalmariyu gaal qabto, daliilkeedii baa Ilaahay uu keenay oo wuxuu ina tusinayaa awoodaha Ilaahay waaweyn ee ardiga ka muuqda, dhulkiisa awoodaha waaweyn ee ka muuqda. Bal eega, awalam yarow ila alardi kam anbatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. Dhulka miyaanay eegin intaanu nabaad ka soo saarnay wanaagsan? Kam anbatnaa fiiha ay fi lard min kulli zawjin kariim. Marka zawjku waa lamaanaha la yidhaahdaa, lamaanaha. Marka ambatnaana Ilaahay wuu sheegay, zawjna wuu sheegay. Waxay aayaddu daliil u tahay nabaadkii inuu ka mid yahay noolaha lamaanaha ah, sida cilmiga casriga ee xadiidka ee beeruhuba uu ka markhaati kacayo, qur-aanku muu markhaati kacaya. Oo lamaanahaasi mararka qaarkood munfasil iyo geedkana lab uu yahay, geedkana dhadig, way kala soocan yihin. Sida uu badan yahayna waxa weeye in lamaanahu labkiisa iyo dhadigiisu geed keliya uu ku wada jiro oo uu midaysan yahayba. Yaa taa keenay? Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Lamaanahaasoo dhan Ilaaha abuuray ayaa ceeb iyo awood la-aan ka nasahan, subxaana Allahi wey. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakaruun. Shay waliba lamaanuu yahaye, waxaa idinku xeeran oo idinku ka bilaabmaysaane, bal hadda kuwaantooba awoodda Ilahay halkaa ka dhex arka. Marka kariim markuu shaygaa Ilaahay wanaajiyu wanaagsanaadaa, dad iyo dunyaba markaasaa loo aayaayo, la intifaacsadaayo. Nolosha caalamku waxay ku xidhantahay nabaadkaa soo baxaya. Arrintaa aayad baa ku sugan, Ilaahay baa ku celiyey, ina fii dalika la aaya. Aaya dee aayaddu waxay tahay waa calaama, calaamo wiya Ilaaha halkaa wakhti walba kaaga soo saaraya nabaadkaa iyo barwaaqadaa calafkaaga iyo cunadaadu ay ku xidhan yihiin, dhulkii dhintay sidaa u noolaynaya, cirka iyo dhulka labadaba isu furaya, kana irmaanaynaya, kana ka soo saaraya nabaadka. Awooddiisu waa taa. Intooda badan laakiin ma rumaynayaan. Ilaahayna waa Alcasiiz Araxiim, Alcasiiz Araxiim. Casiis uu awood buu leeyahay, raxiimna wuu naxariisanayaa weeyo. Labada wasfi baa loo cadowgana uu qabtaa oo casiis buu ku yahay, awliyadiisana raxiim buu yahay. Ilahay wuxu uhi wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Naxariistiisa Ilahay waa siinaya awliyadiisa. Waid waqti xus, Nebi Maxamedow, naadaa rabbuka Muusa, Ilaahaagu wuxuu u yeedhay Nebi Muuse, an i'ti baa Ilahay uhi, waxaad u tagtaa alqawma aldaalimiin, qolyaha daalimiinta ah, oo waa kuwee? Qawma Fircawn, Fircawn qoladiisa u tagoo dabcan isaguna uu hormuud ka yahay. Alaa yattaquun, miyaanay cabsanayn? Adiguna waxaad ku tidhaa miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Qaala markaa Nebi Muuse waxa uu ihi innii akhaafu, anugu waxaan ka cabsanayaa Ilaahayow. Qaala rabbi innii akhaaf, Ilaahaygiiyo waxaan ka cabsanayaa buu ihi, rabbi yaa rabbi, innii akhaafu an yukadibuun, inay i beeniyaan baabaan ka cabsanayaa, Muusa odhanaya. Wayadiiqu sadri, laabtaydu xoogaa bay cidhiidhyamaysa, laabtaydu aada uma waasicaho uma furna. Walaa yantaliqu lisaani, carabkayguna aada uma furna. Fa arsil ilaa Haaruun, fa arsil ilmalaka ilaa Haaruun, malagga Haaruun u diro, isna rasuul ka dhig. Walahum calaya danbun, Godobna way igu leeyihiin faraacinadu, Fircoon iyo qoladooda godobna waa naga dhaxaysa. Fa akhaafu an yaqtuluun, inay dilaan baabaan ka baqi. Saas weeye oo qisadaasaa inagu soo noqotay suurado badan, qisaskii ambiyada qisadana u soo horraysa, waana qisada u badan had iyo jeer qisooyinka Qur'aanka Ilaahay uu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Qisadu daabica ama muuqaalka gaarka ah ay leedahay waxa weeye iyo macnawiyaadka ay xambaarsan tahay khatarta uu caalamka ku leeyahay maa yusamaa bilistibdaadi siyaasi, xukunka oo xoog lagu maroorsado iyo dulmi oo caalamkana awood iimaan la'aan u adeegaysa lagu hago oo lagu jiheeyo. Inkaartay leedahay iyo khatarta ay leedahay iyo wax walo fasaadaba inay ka xun tahay daraaddeed ayaa qisadan ku jirta oo markaasaa Ilaahayna in badan usoo celceliya. Marka xukun si xun loo isticmaalay oo weliba la waday la waday oo la isla fagadh yidhi oo sidii heer Ilaahay la isgaadhsiiyey, qisadana lagu sheegay. Marka talow maxaa ku dambeeyey? Muxuu ku dambeeyey kii ilaahnimada sheegtay ee ummadda maroorsaday xukunkoodii, ummaddii meeshaa uu kula noolaa, ee siyaasaddii iyo hoggaamintii sida xun u isticmaalay, awooddii dhaqaale iyo awooddii xukun iyo awooddii cilmi intuba markii ay isu tegeen dhinaca xun u jeediya, ilaahnimo ku sheegtay? Halkuu talow gaadhay? Muxuuse ku dambeeyey? Intaasoo qisadaysa. Qisooyinkani soo celcelin keliya maaha, laakiin qiso waliba dheeraad bay leedahay. Qisooyinku way isfasirayaan, qisooyinku way isdhammaystirayaan. Tani qayb aanay sheegin bay qisadan kaleba sheegaysa. Marka ummad kasta oo soo marta caalamka oo kibir iyo gardarro iyo iimaan la'aan dadka doonaysa inay ku xukunto caalamka ay ku faafiso, qisadani tusaale u tahy. Waa muraayad iyaguna ay ka dhex muuqanayaan. Dowladaha caalamka soo maraya kolba kibraya waaweyn ee ilaahnimada sheeganaya, le Ilaahay waxba ugama ogolintan, awooddii Ilaahay sheeganaya. Qisadaas Fircoon mar walba waa dul taalla. Hadalku Fircoon leeyahay bay iyagu leeyihin, jawaabtiisibaa isaga la siinaya, abaalkoodiibaa isaga u yaalla. Marka dee Qur'aanku waa nool yahayoo wakhti walba iyo meel walba cidda joogta ee xumaan samaynaysa waa lagu fasiraya, waa u yaalla. Ilaa waa qur'aanun xay, qur'aan tegay oo ma aha un dee halkaa ku dhammaadee, ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Qur'aanku waaqica waa ka howlgelaya, waa qur'aan nool wey. Marka istibdaadkaa siyaasiga oo khatartiisa leh, ifsaadka caalamkanna had iyo jeer marka hogaamintu ay qalloocato waa dhibaatada ugu badan wey. Waxaa laga yaabaa ka waxadaya ama ka waxsinaysanaya ama xaaraanu iska cunaya ama meel gaara wixiisa isaga wata iyo ka xukun wax ku ifsaadinaya ku kharibaya isku dhibaato maaha. Dee qaraar keliyahoo uu qoro, baarigaraaf keliya intuu soo qoro uu soo daayo ayuu dal iyo dadba ku kharibaya kan mufsidka ah ee awoodda gacanta ku haya. Waaya, sidaas weeye. Mar labaad qisadu waxyaabaha lagu soo celcelinaya waxaa ka mid a qoladan qisadani ay khusaynaysay ka warramayso reer Banu Israa'iil. Nebi Maxamed bay meel la joogeen calayhi salaatu wasalaam. Madiine oo u qaxay rasuulku ayay deganaayeen. Wixii soo maray qoladan ayaa laga warramaya, wuxuu Ilaahay nicmo u sameeyey, waxa maanta laga doonayo. Waa nebiga u markhaati furo, idinkuna ugu horrameeya, walaa takuunuu awala kaafirin bihi, ha ka horgaaloobina nebige, idinkaa kitaabkii hayo markhaatigii haye, waxaasina way idin soo mareen, Ilaahayna waxaasuu idin siiyo, intaasuu reer Banu Israa'iil oo idin nicmeeye. Rasuulkii aad taqaaneena Towraad iyo Injiilba sheegeena culimadiinani ay qirayaana Towraad lagu hayaa waa kane, rumeeya. Tii baa laga waayay. Midh saddexaadna waa jiraayo, rasuulka ugu ummad badan buu ahaa Nebi Maxamed ka sakow Nebi Muuse, xagga atbaacda iyo raacitaanka rasuulka ugu ummad badan buu ahaa. Marka waxyaabo badan oo ay iska shabahayeen labada kitaab iyo labada rasuul baa jira oo uu nebigu ka weheshanaya calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed baa loogu soo celcelinayaa qisadan, fawaa'id badan oo ku jira daraaddeed. Ilaahay wuxuu u dhawaaqay rasuulkiisii Muuse, amar buu siiye, wuxuu uhi qolyihii daalimiintaha u tag, waa Fircoon iyo qoladiisa, Ilaahay may ka cabsadaan, Ilaahay ka cabsada dheh. Faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsanna u dheh. Amarkaasaa Ilaahay u siiyey. Waa markii Shucaybiya uu ka soo noqday xagga ah ee 10 sannadood uu u raacayay adhiga Alcabda saalix, addoonkii wanaagsanaaye magaciisa lagu sheegay Shucayb ee Suuratu Lqasas Ilaahay uu kaga warramay, saynu ku gaari doonno insha Allahu. Markuu halkaa ka soo noqday baa Duurusiina looga yeedhay, dabeetana amarkanaaba loo dhiibayba. Hawl kale iyo meel kale u dhaqaaqayaa ma jiree. Waxa weeye Ilaahay waxa uu leeyahy: aniti alqawma aldaalimiina qawma Fircawn. Waaya, Ilaahayow maya, ma jirto weli. Ilaahay kol hadduu Ilaahay amro waa yahay wey. Addoonka shaqadiisu waa intaa, macnaha addoonnimadaaba intaas. Qur'aan baa yimi, amar baa yimi, waa yahay unbaa ka furan. Waa halkay malaa'igta iyo Ibliis ku kala baydheen. Malaa'igtuna markii la yidhi sujuuda, hadal kale may gelinayo, ma sujuudayna iyo sida waxyaabuhu keenay mucaaradadu Ibliis keenay. Waa yahay unbay yidhahaan, faqacuu lahu saajid, waa sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu baa ku xigtay. Ibliisna wuxuu yihi: lima, maxay dee, ana khayrun minhu, sababtu dee waa maxayba, miyaan la isu eegayninba dee labada isu sujuudayaba, ana alfaadil wahuwa almafduul, dee anaa ka fadli badan isna waa kii laga fadliga badnaa. Falsafadaasuu keenay, halkaas waa dhexda kaga jabay. Marka haddaad doonaysa inaad nabad gasho ama ummadda doonaysa inay nabad gasho, Ilaahay unbay waayahay odhanaysa. Nebi Muuse taa isagoo ka duulaya aqbal, laakiin wuxuunu soo bandhigayaa wixii uu dareemayo, oo Ilaahay waxba lagama qariyo subxaana wa tacaala. Ilaahay isagoo og daahirkaaga iyo baatinkaaga, baahidaadana ogsoon, haddana wuxuu inagu addoonsaday inaynu barino, oo addoonnimada laftigeedaa taas. Waxyaabahaad addoonnimada ku muujinaysa waxaa ka mid ah inaad Ilaahay aqbasho, saynu hore usoo sheegnay, kow iyo laba oo ah inaad barido haddana wax alla wixii aad tabayso o dhan inaad Ilaahay barido. Saasuu inagu addoonsaday, udcuunii astajib lakum, wax walba uu ku dhib yaraynaya. Markaa codsiyo dhowruu soo qadimay iyo arrimo uu markaa dareemayay inuu Ilaahay ka xaliyo. Qaala rabbi innii akhaafu an yukadibuun wayadiiqu sadrii walaa yantaliqu lisaanii faarsil ilaa Haaruun walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun. Cabashooyinkiisii iyo dalabaadkiisiiba uu israaciyay, Ilahay baa ka shaafiyaya subxaana. Markuu Nebi Muuse leeya waan ka cabsanaya, iyo markuu leeya laabtaydaa cidhiidhi ku jirta, iyo markuu leeyahay carabkaygu ma furno aftahan may, iyo marka uu leeyahy inay idilaan baabaan ka baqayaaba, intan oo dhanba waa lexejeclo u qaba diinta iyo dacwadda. Muuse waa fulay odhan mayno, nin fariida buu ahaa, geesi oo Fircoon ka liqi waayo, kii daalinka ahaa ee wax rarayayna feedhayboo dilayba. Waa gees, laakiin lexejecl u qabaa dacwadda. Marka lexejecladaas waxay keentay inuu leeyahay Ilaahay si aan dadka, qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani, maxaa ku xiga? Yafqahu qawli. Waa lexejeclo dacwadda. Ilaah waxaan doonayaa sababtaad laabta igu waasicinaysa, carabka igu furaysaa, waxa wey inay wax iga fahmaan oo ay iga qaataan waxa ammaanadaad ii dhiibtay. Ilaahay ammaanadu iyo qalloocsamin. Marka sababta u leeyahy laabtii waa cidhiidhi, carabkiina waa guntin baa ku si ah, arrinkan sida ugu quruxda badan aan u gudbiya weeye. Qof laab furan oo ammaanada usoo diyaargaroobay oo miisaanka ammaanada dareemayo, aan buubaynin sida awrka layliga ah oo aan cadhoonayn ayay u baahan tahay arrintani, oon laabtiisu cidhiidhi ahayn. Ilaahay baa ugu mano sheegtay Nebi Maxamed, alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak. Marka inshiraaxu sadri, qofkoo laabtiisu ay ballaadhan tahay oo arrinkan ku qanacsan oo naf iyo maalba u hurayo oo ku cibaadaysanayo oo garanaya inuu tan u nool yahay, wax sahlan maaha. Oo aan da iskaga tegayn oon lahayn miyay nagu qabsadeen, miyay nagu diideen, dee naga kaxee, hawlaha iyaga kale baanu qabsanay, sida dad badan yidhaahdaan, saa ma leh. Laakiin wuxuu leeyahy laabta ii waasici, carabkana ii fur, si arrinkan layga fahmo. Wayadiiqu sadri walaa yantaliqu lisaani, indilaaqu lisaan waa carabkoo aad u furan. Markaa xoogaabaa jalaq buu lahaa oo hadalkaa meelaha qaarkood uu kaga turunturoonayo. Inay dilaan baan ka cabsanayaae, Ilaahay oo badiilkii diyaari. Dacwaddu waa inay sbeer heshaa buu leeyahy. Soo marka wax lagu lex jeclaabaya sbeer looma sameeyo. Marka haddii ay dee nimankii waa kuwanoo dembi iyo godob baa naga dhaxaysay, hadday kow iga siiyaan rasuul, yay dacwaddu leexanin, yay naafanin, iyo calanka islaamku ciirin, ee mid kusimo ah oo halkii ka wada oo Haaruun laydhaa walaalkay ah oo aftahanimo iyo uu ku ogaa odaynimo iyo dulqaadba, Ilaah sbeerkaa dacwadda u sameeya buu leeyahy. Marka intoo dhan waxay muujinayaan lexejeclo dacwadda ah, waana sida la doonayo. Reerkaaga iyo xoolahaaga iyo maalkaaga sidaad ugu lexe jeclaabaysa si la eg waa inaad diinta Ilaahay ugu lexe jeclowdaa, oo hirgelinteeda iyo horumarkeeda iyo wax ku bixinteeda iyo u fikirkeeda iyo inaad qayb ka qaadato waa inaad ku dadaashaayoo keliya aanad noqonin uun Nin isagu un wax kordhisanaya, laakiin ummaddana waa inaad wax u kordhisaa. Waa la xajacada laiga doonaya way qof kastoo muslima. Ammaanada ilaa Nebi Maxamed baa inagaga tegee, waa inaynu inaguna iska xil saaraa. Oo sida rusushaasi, rasuulkii hore waxaynu soo maray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga hore waxaynu kusoo marnay inuu naftiisa halaagi gaadhay, baaqicu nafsak baa la leeyahy, allaa yakunuu mu'miniin. Halkanna nebigana intanoo codsiyaa wuxuu usoo qadimayay dacwaddu naafan. Dee innana waa saa la doonaya inaynu u fikirno wey, saasaa la rabaa inaynu u fikirno. Bakhaarkaaga iska tago, tafsiirkaaga iska dhegayso, islaantii ku carrabo, iska shaqo tagun, arrinku maaha dee keliya inaad macno keentaa la doonaya intaa ka dheer oo aad tidhahdo war diintii lahayd maxay u baahantay, dadkii waa kasii jeedaa, dadkii waaba caayaya, dadkii waaba gaaloobay, dadkii waaba lagu haystaa, maxaa u baahan in la qabto la horumariyo oo shaqadii nebigii asxaabta. Walahum calaya danbun fa akhaafu an yaqtuluun. Dembigaasina waa ninkii reer Fircoona uu dilay Nebi Muuse markii uu sii baxsanayay. Ilaa wakii fawakazahu Muusa faqadaa calayh, darbad buu u dhiibay. Daalin waliba darbadaasuu ku wanaagsan, iskumay meeraysateen wax feedhaha hadday helayseen. Kolkaasaa dabeetana kow buu kaga siiyey. Faraacinadii baa dhagaha taagoo yaabo, la yidhi hala qabta ninka ah, ninkii madaxtooyadana ka tirsanaa baa ina feedhay soo maaha, ninkii hala soo qabto iskaga teg. Bal haddee hadde Ilaahay awliyadiisa siduu u dejinayo, awliyaduna Ilaahay way afyaqaanaa subxaanahu wa tacaala, hadalkiisana ma salowgaanoo ma qawadaana, way ku qancaan. Qaala markaa Ilaahay waxau uhi kallaa, ha ka yaabin, kuma dili kara kani. Fadhabaa biaayaatina, labadiinuba israaca oo aayadahaygan la taga. Innaa annagu buu Ilaahay yidhi macakum, annaga oo idin wehelinayna, mustamicuuna, waa dhegaysanayna, anaa dhegaysanaya baa Ilahay uli. Faatiyaa Fircawna, Fircoon u taga laftiisa, meel ka sokaysa maya. Faquulaa, waxaad tidhaahdaan innaa rasuulu rabbi alcaalamiin, waxaanu nahay rabbulcaalamiinku rusushu soo diray. An arsil macanaa bani Israa'iil, annagana raaci reer Banu Israa'iil. Fircoonu gumaysiga ka daa, gumaysiga ka daayona raaci, sidaa dheh. Qaala markaa Fircoon wuxuu yihi kolkay intii ula tegeenay u qadimeen Nebi Muuse iyo Haaruun ammaanadii kolkay u dhiibeen, ayuu Fircoon soo booday. Muusuu markiiba weeraray. Kolkaasaa wuxuu ihi alam nurabbika fiina, wararta miyaanaan ku soo korin? Alam nurabbika, miyaanaan ku barbaaranin, fiina, adigoona dhex jooga Muusow, kii aanu korinay miyaad ahayn? Walabifta fiinaa, dhexdayadaad joogtay, min cumurika siniina, min cumurik waliidan, adigoo yar. Alam nurabbika fiina waliidan, waliidan adigoo yar sowtaad aanu kusoo korinay. Walabifta fiinaa, dhexdayada ayaad joogtay, min cumurika siniina, min cumurik, sanado cumrigaaga ka midana haddawaad nala joogtay, halkan aad joogtay. Wa facalta, waxaanaad samaysay, faclataka, faldembiyaadkaagii, allatii facalta, tii aad samaysayna hadda waa laogyahay, waad samaysay. Wa anta min alkaafiriina, gaaladaad ka mid ahay. Qaala markaa Nebi Muusena saasuu wuu jawaabay. Waaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala labada nebi la hadlay. Waxaa ka horreeyey qad uutiita su'laka yaa Muusa, Muusew codsigii laguu qadimay, codsigii Ilaahay xaggiisa waa lagaaga aqbalay, laabtaadii waa la ballaadhiyey, carabkaagii waa furan yahay, walaalka Haaruun rasuul baa laga dhigo, waa lagu raaciyey, codsiyadii waa dhan yihin saynu Suuratu Taaha kusoo maraynay. Qad uutiita su'lak yaa Muusa, Muuse uu codsigii lagu dhammaystay. Markaasaa dabeetana Ilaahay waxau ihi taga oo mucjisooyinkan qaada oo anaa idin wehelinaya, innaa macakum mustamicuun. Maciyada Ilaahay dee bal ka waran qofka Ilaahay uu yidhi in anigaa macaaga ah, qofku Ilaahay yidhi, Ilaahay boqorka ahaa badbaadada badnaabaa wuxuu leeyay anaa ku wehelinaya, anaa ku garab taagan. Nin madaxweyneabaa miskiin yaroo cabanaya haddii uu idhaa anigaa kugu jira, iska daayo, aniga igu halleetaa, ka naso oo aniga igu hallee hadduu idhaahdo waaya buu odhanaya, kii mas-uulkaabaa sheegay buu odhanaya, la ii soo mari maayo. Ilaahii weynaabaa waxa uu leeyahay innaa macakum. Ereygaasuu ku jawaabay maalintay reer Banu Israa'iil ugu yaab badnaayeen. Suuradda xaggeeda dambeyna waxaynu ku arki doonaa markay aada u baqeen ay yidhahdeen innaa la mudrakuun, wallaahi waa laynahayaa, xaggan hore waa badii, xagga dambena waa tiknikadii, gaadiidkii ciriyo dhul ee Fircoon, waar meel aynu u baxnaa ma jiro. Isaguna wuxuu ihi kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin, kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Ha ka yaabin buuri, sow kan Ilaahay ballantii horaan haystaaye. Halkanna waxaynu ku haynaa innaa macakum mustamicuun, isaguna tii unbuu usoo daliishaday reer Banu Israa'iiloo badda oo mawjadaheedu hirayaan oo in yar soo jirta iyo colkiioo xagga dambe taagan baa wuxuu leeyahay kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Isagaa i wehelinaya Ilaahayoo halkaynu ka baxayna isagaa ila bixinaya, idinku soo socda un, isna hayna soo bidhaansada un, saasa lagu kala dhaqaajiy.
Marka kalsoonida intaa la eg ee awliyada Ilaahay ay qabto waa ta loo baahan yahay inaynu kaga dayno ambiyada iyo saalixiinta. Nebi Maxamedna markii Abubakar uu ku yidhi, wallaahi mid iyaga ka mid oo gaaladii wayna dul taagayin, godkiibay soo heleenba, Qaaru Thawr, godkii ay nabigii Abubakar ku raadgadanayeen ee koonfur ka xigay Maka, markay isdul taageen meel walba way mareen, dhagax walba way rogeen, kolkaasay booraantaa isdul taageen. Kolkaasuu yihi, wallahi mid iyaga ka midi hareeraha eegayana hadduu hoos eego waynuu bidhaamaynaa. Markaasuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, muxuu ugu jawaabay? Maa danuka yaa Abaabakr biithnayni Allahu haaliuhuma. Abubakar oo maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddexaynayo macooda u yahay? Qur-aankuna wuxuu yihi, laa taxzan ina Allaha macana. Waar waxbaha murugoon Abubakar, Ilaahay baa ina wehelinayo maceenna. Marka kalsoonida noocani waa ta looga baahan yahay qofka mu'minka ah, waa inuu waxa uu gacanta ku hayo kaga kalsooni bataa wuxuu Ilaahay gacanta ku hayo subxaanahu wa tacaala. Markaasaa kalsoonida dhabti jirta. Mustamicuun, waa dhegaysanaynaa. Ilaahay talow ma intuu Fircoon falkiisa iyo ficilkiisa iyo hadalkiisa dhegaysto keliyuu daynaya? Maya. Dhegaysi waan dhegaysanaya waxay ka turjumaysaa inaanu Ilaahay haafil ahayn, inaanu Ilaahay waxba dhaafin. Addoomuhu marna heegan bay galaanoo way soo jeestaan, marna way halmaamaan. Ilaahay taa looguma talagalo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Mustamicuun. Marka maciyada Ilaahay noocanihi waa maciyatun khaasatun, wahiya takuunu bilcawni wannasri lilcabd. Waa gurmad iyo gargaar Ilaahay uu fidinaya addoomaha. Addoonka Ilaahay lihima iisho. U taga Fircoona waxaad tidhaahdaan rasuulkii baanu nahay. Mid waliba waa rasuul gaar ah, Rabbulcaalamiin, Ilaaha caalamiintoo dhan iska lehi rusushuu soo diray baanu nahay, sidaa ku dhaha. Intaa u dhiiba. Rasuulna wuu ka xanaaqi, Rabbulcaalamiinna kasii daranba, ila isagaa Rabbi sheegtay. U dhiiba halka ugu daran. Haddee waxaa la yidhi markii hore faquulaa lahu qawlan layinan, hadal dabacsan ku dhaha. Laakiin hadalka dabacdasani maaha diintoo la khafiifinayo iyo caqiidadoo la naaqusayo iyo mabaadidoo laga tanaasulaya maaha, ee sida ugu waafisan baa loo sheegayaa wixii ugu mudakarsanaa ee laga doonayay, ee usluubka loo dhigayunbaa in la macaaneeyo. Taasi horta waa in laga dumiyaa ilaahnimada uu sheeganayo. Ilaahay inuu rusushan soo dirayna u sheega. Addoonsiga ummadda labada ugu darani waxa weeye, Ilaahayna xaqiisiibuu dulmiyey, ummaddaa reer Banu Israa'iilna xaqoodiibuu dulmiyey, kuwa uu ka dhashayna xaqoodiibuu dulmiyey. Oo ninka dulmi kuu soo jeeday asalkeedaba, ninka dulmi kuu soo jiiday ee dulmi kuu soo hooyee reerkiinahay, dee waxba kuumuu tarin, ila godab buu kusoo xambaaray. Xaqaanad lahayn cidda ku siisaa waxbay kuu kordhisay, adhaxday ku jabisay, Ilaahay iyo ummadda waa idinkala dishay. Markaa reerkooduu dulmiyey, reer Banu Israa'iil buu dulmiyey, oo xaqii Ilaahay buu dulmiyey. Marka dulmiga Ilaahay uu ku sameeyena ka qabta, waxaana u sheegtaan dulmiga inuu ummadda ka daaya. An arsil macanaa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iilna la raacay. Bal Fircoonoo intaa loola tegay ka war, halkii ugu darayd boo halkaaba. Ilaahnimadaadu ma jirta, Rabbulcaalamiin baa jira, rusushiisina waa kuwa. Waar dad baad gumaysataa dhibaysaaye, kuwaa waa lagaa xoraynaya, kuwaasi gacantaaday ka baxayaan. Intaasaa loo socdaa. Waxaa kaloo dhami u sahal bay ahaan lahayn, labadaasaa ugu daran, labadii baa loogu tegey. Dabeetana wuxuu isku dayey ninkii inuu labadoodu waa kala duwan yihiin, Muuse iyo Haaruune. Muusaa buddhig ka ah risaaladda, Muusuu yaqaanay. Muusuu dabeetana weerar ku bilaabay. Rabbulcaalamiin iyo arrimaha kale horta kama jawaabina, uu yaro dambaysiiye, bal inuu habradaabuu isku dayo. Markaasaa waxau uhi: alam nurabbika fiina waliidan walabithta fiina min cumurika siniin wafacalta faclataka alatii facalt wa anta min alkaafiriin. Wasaad hadlay buuhi, afar arrimood baaba kugu urursanay Muusow, afar arrimood. Ta u horraysa dee adigoo weliidoo yar baanu kusoo korinay. Asalkeedaba qof liitaa inuu gacan kugu yeesho maaha, leannahu took iyo faan iyo tarsheegasho kaala hadhi maayo. Kolle waa kii kuu faano. Qofka saalixa ahee wanaagsan hadduu wax kuu taro, turaaluu leeyahayoo kulama eegto, fursadaha kulama eeganaya, dee Ilaahay buu wax kaga doonayaa, waxaa ma sheeg sheego. Laakiin qofka liita, hadduu qofka liita lama shaxaado, waxna lama weydiisto, leanna wuu kula daba taagnaanaya. War miyaanaan saa ku odhan markaad xaggan ka soo wareegtaba sawtii aan saa ku yeelunbuu kuleeyahay. Marka Fircoon wuxuu yidhi, war sawtaanu ku korinay adoo weliidoo yar, adoo dhaladaadaanu ku hello mujo ahe, miyaanad kii ahayn kaanu soo korinay? Ninku miyaanu kaynu soo korinay ahayn weliidka ahaa aynu hella sanduuqa laga helay miyaanu ahayn? Waa mid oo cumrigaaga muddo dheer baabaad nala joogtay, waxaan imika aad sheegtay maxaad u sheegi weyday? Waxaan imika aad sheegtay hadduu jiro hore maxaad ugu sheegi weyday? Sawtaad Muuse halka nala joogay ahay. Hadda taynu ognahayna waad samaysay, Wa facalta faclataka alatii facalta, waa ninkii baa dishay wey, laakiin ninkii baa dishay mu odhan annaga ahaaye, ibhaam wuxuu u samaynaya arrinkuu weynaynayaayo hadda godobtaad og tahayna waad gashay, arrinkii la ogaana waad gashay, lagu kala dhaqaaqay. Waaya cagtu dhulka ugu dhufanaya. Muuse nin sahlan buu haystaayo noocii u harowsan jira. Marka afraad waxa weeyaan bui anta min alkaafiriin, aniga go-aankayga waxa weya inaad gaalada ka mid tahay. Mar haddaad ilaahnimadeydii diiday dee magaalnima kuu dhima wey. Fircoon baa alcaynkaa leh. Fircoon Nebi Muuse waxa uu ku yidhi dee waabaad iga gaalowday kol haddaad ilaahnimadeydii kasoo horjeestaad mid kala sheegtay. Wa anta min alkaafiriin waxaa lagu fasiray nicmada ninku mahadnaqaya ma tihid, shaakir ma tihid, abaal badan baanu kuu samaynay, noogumaad mahadnaqin, waxnaad keentay maanta inaad noogu mahadnaqdaad ilahnimada noo daysaaba ahayd wey macnaha. Wa anta min alkaafiriin linicmatina, nicmadayada waad ka gaalowday bui kol haddaad ilahnimadii noogu qabsatay buu leeyahy Fircoon. Subxaana Allah, nin quwad sheeganayo baatil dad ku xukumaya cidda xaggiisa soo eegta aad buu uga qaylinaya, aad waddan kastuu ka soo wareegaya bal si loo daayo. Wa anta min alkaafiriin macnaha saddexaada lagu fasira waxa weeyaan dee gaal baabaa tahay kol haddaad ilaahan hore u sheegi weyday, ilaa adigoo sanado dhan dhex joogaanaad ilaahan sheegine dee sawkaa maaha aad ka gaalowd. Waxaasuu isu keenay. Nebi Muusena qaala markaa wuxuu idhi dee isaguna jawaab buu ugu jawaabay dhimbiila uu kaga duuliyey. Qaala mar ila waa nin Ilaahay hagaya u laqimaya, malaa'igtii Ilaahay baa heegan u aho kelmadaha u laqimaya oo xulaya. Qaala markaa Nebi Muuse waxau idhi facaltuhaa niyo faldembiyeedkaa falkaa waan sameeyey kaa aan dilay idan wakhtigaa, wa ana min addaalliin, aniguna waan ku gefsanaa taa ka garaabay. Fa farartu minkum, waan idinka cabsaday, waan idinka cararay. Fa farartu minkum, waan idinka cararay, idinka firdhaday. Lamaa khiftukum, dee kolkii aan idinka cabsaday. Fawahaba lii rabbii, ilaahaygii wuxuu siiyey xukman, xikmad iyo nebinimo. Wajacalanii min almursaliina buu iga dhigay, rususha Ilaahay buu iga dhigay oo aan ku jiraa. Wa tilka taasi, awa tilka taa aad sheegaysaa ee korintu, nicmatun tamunuha calaya, oo ma gacan ma nicmo aad isiisood igumana sheeganaysaabaa, an cabadta bani Israa'iil maca isticbaadika libani Israa'iil, adigoo reer Banu Israa'iilna addoonsanaya inaad nicmo ii samaysay baad sheeganaysaa miyaa? Saasuu uga jawaabay. Ta hore weeye waa ka garaabay, laakiin siduu Fircoon u dhigay ugamuu jawaabin. Waxa weeye marka hore arrintaa waan sameeyey oo ninkaa waan dilay, min addaaliina baanan ka mid ahaa. Dalaalka uu isku xukumayaa waxa ma odhani horta wa anta min alkaafiriina buu ihi, dee ma qirsana taa oo taa ma odhanayo, laakiin wuxu uhi waan gefsanaa. Dhinaca uu ku gefsanaana waxa weeye laba arrimood bay culimmadu ku fasireen. Ilaahay ima fasixin oo dee waa ka saynu arki doono istikfaar buu ka weydiisanayaa, daalinba ha ahaada, laakiin fasax baan u haysinoo wakhtigaa kaa dil baan la odhanin. Marka iyadoo qofkani dil ku xukuman yahay haddana dee waa inaad amar u heshaa, waa in amar loo helaa. Waa iminka qof dil mutaystay halkaa shaksi mujtamaca ka midii dee inuu dila maaha ilaa qiyaadadii hoggaanka arrintu ay khuseynaysaa ay ku amarto ay tidhaahda dil. Marka mukhaalafaa jirta, taasi waa min adaaliin, sababtaasuu u sheegaya. Talabaad uu sheegayaana waxa weeye nooc casabiyadaba ay qaaday oo ninkan markii aan dilayay u heli mid tolkiinaaba iga ahayd, taa laftigeed waa min adaaliin. Arrinka markaad fulinayso dee inaad diin u fuliso iyo inaad u fuliso casabiyad iyo reernimo waa yar kala duwan yihin. Culimada qaar baa taana ku fasiray, ninku mid reerkiinaabuu dilay kawsi unbaa ficilkaas hadda i qaaday. Marka ficilkaana waa waxbaa ku hoos jiray, labadaa meelood baa laga jawaabay. Laakiin dalaalku Fircoon sheegaya iyo kufriguu sheegaya iyo wuxuu sheegaya inuu u markhaati furay maaha, taa iska daabuuri iyada kolley waxbaa kasii ahaaye. Ta labaad waan idinka cararo, Ilaahay baa iiga kiin hiiliya, dal idinka khayr badan iyo dad idinka khayr badan iyo bedel baa Ilaahay u siiyey. Fawahaba lii rabbii xukman wajacalanii min almursaliin. Cid kastoo Ilaahay daraaddii loo eryado Ilaahay baa ayaa siiya badiil, waxaa laga eriyey la dhaafiye wax ka khayr badan. Arrintii iyada ahayd ee uu horraysiiyey buu dambaysiiyey ee ugu baanuuri sawtaanu ku soo korinay adigoo yar. Markaa wuxuu ihi watilka nicmatun tamunuha calaya an cabadta bani Israa'iil. Macnayaal dhowray culimadu mariyeen, waxaa ka mid a ka aynu soo sheegnay in istifhaam go-an yahay, xarful istifhaam, oo macnihiisu uu yahay istifhaam inkaariya, uu diidan yahay tan inay gacanu ku lahaa ahayd. Markaasaa wuxuu leeyahay oo mataasaad iigu mana sheeganaysa adoo reer Banu Israa'iil oo dhanna addoonsanaya, maanta ma waxaad ammaan iyo gacan iyo gallad ka dhigtay inaad nin soo korisay aad tolkii oo dhan gumaysanayso? Bal ka warran, ummad dhan baad isticbaadsatay oo addoomma kuu ahayd, kolkaasaad inan yaroo ka mida leeda waan soo koriyay. Labadaasi ma isdaboolayaan? Mujrimka u weyn baad ahayd, wixii aad samayseen waxba kama jiraan wey.
Waxa markaa waxa weye awatilka nicmatun tamunuha calaya, ma taasaa nicmo aad igu mana sheeganaysa ah an cabadta bani Israa'iil, adigoo weliba reer Banu Israa'iil addoonsaday baa taa igu mana sheeganaysaa miyaa? Waryaa taa igu mana sheegan. Waxaa labaadoo lagu macneeyey an cabadta tilka nicmatun tamunuha calaya, taasi waa nicmo aad ii nicmaysay markii aad isticbaadsanaysay reer Banu Israa'iil. Waxa isu keenayna waxa uu ahaa addoonsigii aad addoonsanaysay. Labadayda waalid baa i barbaarin lahaa oo i korin lahaaye, intii la igala kaa cararayay baan kuu soo galay. Dee wakhti aad ummadda gunaysanayso isticbaadkani jiray ayaa aabbahay iyo hooyaday ay soo tuureenoo dee adigaan kuu soo gacan galay. Duruuf baa ii kaa keentay, xaalad caadiya ma ahayn. Waaya intiiba markuu saa uga jawaabay Fircoon, nin haraya maaha, mee ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa. Fircoon meel baa ugu daran, ilaan waa kii warbaahinta ka sii daayay yidhi ana rabbukum ulaclaa, ilaaha u weyne waa aniga, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan adiga ahayn reer Masara oo idinma ogi bu. Hadda intuu ka taliyaa Fircoon waa in yaroo Masara, Niil iyo hareerihiisa. Ninka dadka beentaa u sheegaya warbaahintaa sii daayay caalam kale waxba kama oga, in yaroo Masar iyo Niil iyo halkaasuu Qaahiro area ayuu joogaayo. Markaasaa wuxuu leeyahay kii weynaa waa aniga, mid kale idinma ogi. Halkaasoo dabeetana la taabtay buu ayuu dib u soo noqday. Qaala Fircawnu baa wuxu uhi wamaa rabbulcaalamiin? Muusew rabbulcaalamiinkaad sheegtay muxuu ahaa? Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahuma, waa ilaaha abuuray samooyinka iyo dhulka iyo inta ka dhaxaysa ee maamulaya ee rabbiga u ah. In kuntum muuqiniin, haddii ay yaqiinsan tihiin. Qaala markaa Fircoon baa wuxuu ku yidhi liman xawlahu, dadkii hareerihiisa ahaa, nacamlayaashii si hareere fadhiyay baa wuxuu ku yidhi alaa tastamicuuna, ar miyaydaan maqlayn, ar ma la yaabteen wuxuu sheegay? Qaala markaa Muusena uu kusii daldalayoo waxau yihi rabbukum weeye idinka kii idin abuuray, wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, aabbayaashiinnii hore faraacinada haddaad tihiin ilaahay abuuray weeye. Xagga kaleu dabeetana Fircoon ka soo wareego hadalkiibuu la wadaago. Qaala markaa wuxuu yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum, waa rasuulkan la idiin soo diray la majnuunu, waa waalan. Qaala markaa Nebi Muuse haddana waa u saddexeeyay oo wuxuu yihi rabu lmashriqi waalmaghrib wamaa baynahuma, bari iyo galbeed iyo inta ka dhaxaysaba hadda waa ilaaha leh, qoraxda soo saara isagu rida. In kuntum tacqiluun, haddaa caqli leediinoo meesha caqli jiro. Ruuxa kala gaadha eeg meesha ah. Weligeed saasuu weerarkaasi u socda, waa weerar iyo weerar celis. Nina xaqa ayuu ku taagan yahay, nina baatilka ayuu calankiisa sida ayuu soo jahaysan yahay. Doodaasi saasee u adkaatay, wakhtigii daawuhu kululaalay bay gaadhay. Fircoon wuxu uhi wamaa rabbulcaalamiin? Waa suu'u ladab fii xaqi illaahi subxaanah, sida ugu xumayd buu u hadlayaa ilaahay xaqiisa marka la eego. Waman rabbulcaalamiina xataa ma leh, man rabbulca ila man iyo maa farqiga udhexeeya waxa manna waxaa loo isticmaalaa wixii caqli leh iyo garaad, maana waxaa loo isticmaalaa wixii aan caqli lahayn. Marka wuxuu rabaa inuu dadkan jiheeyo oo markaasaa wuxuu yihi dee waar qaar isagana dee ilaahyaal yaryar oo ka sokeey. Markaanuu leeyahy ilaaha ugu weyn baanahay, dar ka yaryar baa jira oo hooseeya oo isaga loo soo maro, brotocolaadka lagu tixgeliyo oo lagu soo maararoobo. Kolkaa kuwaasina dee mid dahab ka samaysan iyo mid lacag ka samaysan iyo mid dhoobo ka samaysan bay lahaayeen, waxyaaba noocaasaa jiray. Marka wixii buu doonayaa inuu dadka xaggaa u leexiyo. Markaasaa wuxuu idhi rabbulcaalamiinkaasi muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay rabbulcaalamiinku? Dadka wuxuu uga dhigayaa waa kuwii aynu naqaanoo kale, kuwii meelahan yaalyaaloo kale wey. Rabbulcaalamiinka bal maahiyadiisa iyo xaqiiqadiisa iyo wuxuu ka samaysay bal noo sheeg, alla maqle. Dee nebigana waa nebi Ilaahay hagaya subxaana wa tacala. Rusushu dadka ugu xikmad badan ee ugu caqli badan ee ugu fariidsan baa Ilaahay ka dhigaa. Markaasaa waxyigiisana u dhiibaa, markaasay noqdaan dad mutafawiqiin oon cidiba la mid ahayn basharka. Waa ilaaha samooyinka iyo dhulka abuuray. Marka daalimka noocaasoo kale mulxidka ah ee aan Ilaahay ogolayn, aayad iyo xadiis isaga looma soo qaato. Waxaa loo soo qaataa laba arrimood miduun: aayaadka kawniga ah, aayaadka kawniga ah ee caalamkan ka muuqanaya iyo awoodaha Ilaahay caalamkan ka muuqanaya, iyo mucjisaadka khaariqada ah ee layaabka leh ee rususha la siiyo. Labadaa midunbaa jawaab u noqon kara. Mid shuuciya ama mulxid ahoo aan qur-aan iyo xadiis toona ogolayn sideed ula doodaysa? Dee waa inay noqotaa dood xaqa waafaqsan oo caqliya oo waxyaabaha maxsuusaadka muuqda aad ku qancinayso. Marka waa taasina dee waxa weeyaan tii Namruud uu ku qanciyey uu Nebi Muuse, Nebi Ibraahim calayhi salaam, markii uhi Ilaahay waxbuu nooleeyaa, waxna uu dilaa, waxna uu nooleeyaa, ee uhi ana uxyi wa umiit, dee qudhaydaa waxna dilaa waxna nooleeya.
Suuratulbaqara aynu ku soo marno, ninna wuu dilay, ninna wuu sii daayay. Wuxuu labadaa miyaad arkay? Labadaba gacantayday ku jireenoo dee kana waan daayay, kana waan dilay, waa noolayn dee. Falsafadaas iyo dabaroggaasuu sameeyey. Ina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar. Dee maxaynu isugu dawakhaynaa buuhi, wax maxsuusaa baan ku weydiiyey, qoraxdan bari buu Ilaahay ka keenaa, galbeedun ka keen. Dee wuu aamusay, ilaahnimo bilaa qoraxa buu hayaa. Kanna markaa wuxuu ku celinayaa waa rububiyada, rububiyada awoodda Ilaahay, rabbinimadiisa. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Macnaha arrintani yaqiin bay keeni kartaa. Yaqiin waxa yaqiinta laga kasbadaa waa rububiyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasuu qofku Ilaahay uluuhiyadiisana rumaynaya, sifaadkiisa iyo asmaadiisa. Haddaa yaqiin leedihiin buu leeyahy. Dadkii hareerihiisaa buu ma maqlaysaa? Waa nin kibirsane hadalku odhan lahaa oo kale oo qaar u baarcadaynaya uu ku doobayayo hareerihiisa fadhiya. Kolkaa baarlamankiisa iyo kuwii liman xawlahu, dee dadka kusoo ururaya wakhtigaa doodu ay waa in kooban oo isaga markaa ka amar qaadanayso. Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Had iyo jeerna doodda waxyaabaha asalka u noqdee lagu guulaysan karaa waxaa ka mid a inay u socoto hab weerar ah oo hab difaaca aanay u soconin. Xataa hujuumkan kale dagaalada caadiga ah waa kuwa militarigu yidhaahdo axsan wasiila lidifaac alhujuum. Dariiqada ugu wanaagsan ee wax lagu difaaci karaa waa inaad adna hujuum samayso. Qofka markaad doodaysaan ee uu kudha caynkaa iyo caynkaasaata ee tidhaahda maihi, ee haddana ku idhaahdo saa iyo saata ee tidhaahda maihi saa iyo saasaana, eed maanta o dhan isdifaacun ku jirta, uu kula soo kacaya. Laakiin haddii marka uu meel sheegaba isagu wax uu yahay haddana aad ku dhufatoo kale, haddana mid kale aad berbergeliso, haddana mid kale aad berbergeliso, oo isagii un aad u kala tirisa uun, dee wuu yaabaya. Marsagoo kale adna kusoo hujuumay buu odhanaya, asraartaadii soo qufay iyo waxyaabaad aaminsanayd uu kala tuuray. Kaa iyo kaasaa tahay, adiguna kaa iyo kaasaa tahay, kaa iyo kaasaa tahay, oo sawta adigu caynkaa iyo caynkaa, sawta caynkaa iyo caynkaasi jirta. Waa weerar kale un. Marka Nebi Muuse kolba wuxuu u dhigo isagu kuma hogaan, waa inaan lagu hogaaminin dooda, laakiin waa inaad xor u ahaataa oo istiqlaaliyadaada aad yeelata. Marka Nebi Muuse doodiisan iyo qancintiisan iyo wax tusaalayntiisan isagaa xor u ah, Ilaahiisa hagaya. Markuu ihi miyaydaan maqlayn baa dabeetana waxa uu ihi rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin. Adigaagan Ilaaha sheeganaya aabbayaashaadii fircoonnada ahaa ee kasii horreeyay. Masar wixii ka taliyaba Fircoon baa la odhan jiray, kana wuu kusii jiray. Marka adiga iyo fircoonnadii kaa horreeyaba waa Ilaaha abuuray. Wuxuu dabeetana ku yidhi kuwii hareere fadhiya, waa rasuulkan laydiin soo diray, dee wuu waalay. Waa istihzaa, macnaha oo ku dhee rasuulnimo uma aaminsanee, waa bal ninkani siduu sheeganayo rasuulkiina, yani waxa rasuulkeenna maaha, rasuulkiina buu leeyahay. Waar bal maqla, rasuulkiina waa nooc jees jeesa, wuu waalan yahay. Ilaahay baa wuxuu uhi kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Rusushii kaa horraysay mar kasta oo ummad ay u yimaadaanba waxaa la odhanayaa ama wuu waalan yahay ama waa sixir leh. Waa marka qofka laga dilaya misdaaqiyadda iyo shakhsiyadda. Shakhsiyaddiisa haddii qofka la dilana wuxuu sheegayaa dhimanaya. Saa looga jeedaa waa noocaa. Labadan arrimoodee waa sixirle iyo waa waalan yahayna waa ataag khatara weeye, oo had iyo jeer cadowga Ilaahay waxyaaba uu aada u isticmaala wey, saa aayadduba ay sheegtay la yidhi atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun. Qofka maalan isagoo wax sheegaya oo halkaa wax wado oo dadku ay u dhegtaago ay eegeen, haddii dadkaa aad ku tidhaahdo caafimaadka wax ka yarsiiya, waxbuu yar xanuunsanayaa. Maalan qof baa qaylqayliyey ama kula dagaalamay ama bud buu kugu dhuftay, waxaan ku qabanin buu keenay ama wax wanaagsan baabuu keenay, kolkaasuu qofkii la cajabay ama wuu ka naxay ama wuu ku farxay oo wuu eegay. Saa tiri waxba ha u dhegtaagin, wuu yaro xanuunsanayaae, beri dhaweyd baa la maraye. Markaad caynkaa tidhaahdo, haa haddaama cayn waan yaabaye, waan yaabo, nin caadiyaan mooday buu kuleeyahay, nin caadiyaan mooday buu qofkii odhanayaaye. Dee haddaa waabaynu iskaga dhaqaajino waynu kasii jeesan kol haddii la maray oo uu silan yahay. Saaxir leh, qof baa wax cajaa'iba samaynaya, afcaal cajaa'iba ama aqwaal cajaa'iba, dadkii dabeetana wuu soo jiito, way la yaabeen, waxay wallahi qofkani wax qof xirfadla ah oo khatar ah, arrinkan uu sameeyey waaba cajaa'ibe. Dabeetana dadkii ku ag joogay baa tidhi maaha caadi, waa falalow, xalla waxaad arkaysa waa khiyaal iyo fal. Markaa qofkii wuu yaabaya, wuxuu leeyay ma fal baa? Dee haddaa ayuu ina fal ina aan ka dhaqaaqno. Marka waa laba ataag oo khatar ah, saa daraaddeed bay u xushaan had iyo jeer dawaaqiidu arrimaha noocana.
Waa tii Ingiriisku yuu u bixiyey mad mulla buuri, wadaadka waalan. Waaya, qaala ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Qaala rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa in kuntum tacqiluun. Sidaasaa marka arrinkii weeye, bari iyo galbeed iyo inta ka dhaxaysa rabbigooda weeye. Mashriqi iyo maqrib maxaad ka taqaanaa isbedelada layaab kale, habeenka iyo maalinka iyo qoraxda iyo dayax iyo dhicidda iyo soo bixidda? Wax caadi ay noo noqotay markii muddo dheer ay nagu soo noqnoqonaysa, hadday cusbaan lahayd waa lala yaabi lahaa. Qaala markaa Fircoon baa soo booda, waxau yihi ilaa arrinkuu soo dhaafaye, kodadii iyo karkaarkii waa la isla soo dhaafay. Qaala wuxuu yihi lain ittakhadta ilaahan khayrii, wallaahi haddaad samaysata ilaahaan aniga ahayn Muusow, la ajcalanaka min almasjuuniin, la ajcalanaka waxaan kaa dhigi doonaa min almasjuuniina, kuwa maxaabiista ah, maxaabiistumaad ku biiri, hadalkaagaa batay. Qaala markaa Nebi Muuse waxau ihi awalow ji'tuka, haddii aan kuula imi bishayin mubiinin, wax cadna haddaan ku keena, miyaad iska kay xidhi uun? Arrinka halkaasuu maray. Waa daliilu lcaajiziin. Dadka had iyo jeer caajisiintae usha boocdaa ku tukubaya daliilkooda waa kan. Daliilkoodu waxa weeye waan ku dili. Waa la doodayo, hadal baa la wado, hadalkiibaa isa soo xidhay. Dabeetana markuu lagaga xoog batay taa ayuu odhanaya maxaynu u murmaynaa, waabaan kaa xoog weynahay, sooniyan kaa xoog weyn kawaa baan kaaga siin karayaabe. Halkaasay gaadhay. Waa qofku marka uu miiska wadahadalka iyo miiska dooda iyo miiska xujada ee macnaha iyo qiimaha le kolkuu ku daalo, halkaasuu kaga dhufta. Nabi Maxamed 13 sano calayhi salaatu wasalaam ayuu dooda iyo daliilka iyo qur-aanka la hortaagnaa kufaartii Quraysh iyo gaaladii Maka. Kolkaasuu dadkii kaxaystay oo dadkii isku agaasimay oo ummaddii rumaystay oo shahaadadii badatay, oo kolkaasaa see usii wadeen ba waxay dhahaan hadda waxay gaadhay halkeenu gacanta qaadi lahayn. Say dhahaan dhalinyaraha lasoo ururiyo, kow kaga siisa gurigaa caawayuu dhaafi. Markaa Ilaahay ka dhex saaray subxaanahu wa tacaala. Nebi weliba saasuu ahaa. Marka macnaheedu waxa weeye qofka caajis cani daliil ayaa awoodda isticmaala. Awoodduna in shay jiro oo gar ahaan ku xoog badan oo xujo ahaan ku xoog badan oo la yidhaa awood baa lagu muquuninaya, wuu sii kobcaa oo wuu sii koraa. Waa mabda la yidhi waxaa lagu muquuninayaa xoog. Haddii aan mabda' kale laga horkeenin ama xujo iyo daliil kale laga horkeenin, wuu faafaa, wuu faafaa. Waaya, lain ittakhadta ilaahan khayri, meeshii anuun baa ka ilaaha buuhi Fircoon. Subxaana Allah, midaan aniga ahayn baa ayaad sheegtay soo maaha? Kaa haddaad dayn weydo masjuun baan kaa dhigi, masjuun xabsigaan ku dhigi. Fircoon xabsigiisuna waxa la waa lagu dadku ku ilaawi jirayoo mid laga yaabay buu ahaa alambaqa. Mar alla markaa uu ku libdho qofkaasi dhulka hoostiisu ahaado, waxa weeye lama soo qaadi jiray. Qaar meeshii dadkaanu ku qallajin jirnay halkii unbaanu ku geyn bu. Kolkaasaa Nebi Muusena wuxuu ihi oo haddaan shay cad kuu keenay maad ila sii wadiduun horta, ilaan dood bay taagnayd, xoog xoog may taagnayne, dee maad ila wadiduun horta, ilaan war cad baan keenay. Marka isagii oo yidhi wuu waalan yahay iyo Nebi Muuse oo la soo taagan wax cad baan hayaa, wuxuu shi war ninku malaha waxaabuu kaa leexsan doonaa kuwan ku hareera fadhiya. Dabeetana xalka keliya u furan waxa weeye inuu yidhaa bal waxa cadeed sheegaysa keen. Deriska dambayna ku arki insha Allah. Allahu subxaana wa tacaala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.